الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله القائل: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، ومركلة لطائف قرآنية في مفاتيح تدبر معاني القرآن الكريم في xalaqadii toddobaad. Xalaqadan waxaan ku qaadan doonaa min cajaa'ib adducaa, qaar ka mid ah cajaa'ibta ducada. Allah subxaanahu wa tacaala fi suurati Albaqara wuxuu ku yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. Qofka mu'minka mar walba waxaa looga baahan horta inuu badiyo ducada. Bini aadanka haddaad ku badisid baryada way ku nacayaan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala mar walba aad badisid ducadiisa wuu kusii jeclaanaya, waana usii dhowaanaysaa, waxaana sii sahlaanaya muraadkaaga, midka adduunya iyo midka aakhira. Ilaahay wuxuu leey: waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci, fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Halkaas ayaa ii muhiimsan. Alla subxaana wa tacala halkan wuxuu ballan qaadaya inuu ka aqbalayo qofkii yani barya, unuu noo dhow yahay, usan naga dheereen, oo keliya uu leeyahay ibarya oo i rumeeya, walyuminuu bi lacallahum yarshuduun. In ducadaas si yaqiina loo ducaysto oo Alla subxaana wa tacaala uu aqbalayna waxaan ka fahanay Qur-aanka Kariimka meelo badan. Waxaad arkaysaa ambiyada siday ugu dadaali jireen ducada. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam markii qoomkiisa ay dhibeen, 1000 sano marka laga reebo 50 sano uu la joogay oo waxba ay yani ay rumayn waayeen, marka laga reebo tiro yar ilaa qaliil, saddex kelima ayuu ku ducaystay. Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ajiibay, bal waxaaba loo halaagay dunida dhan wixii makhluuqaad markaa ku noolahay, wixii markaa yani kor saarnaa, wixii doontii saarnaa keliya mooyane. Fadacaa rabbahu annii maqluubun fantasir, fafataxnaa abwaaba alsamaa'i bimaa'in munhamir, wafajjarna alarda cuyuuna faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Samada dhan wixii biyahaysa soo day baa la, dhulkiina waa la jeexay, dhexdayna ku kulmay. Waa ka waa la halaagay ummadaas. Sababta ah markuu uu kari waayay ayuu maaragtay fadacaa rabbahu anii maqluubun fantasir buu yidhi. Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam afar kelimo uu ku ducaystay ayaa adduunka dhan, haddii Nebi Nuux adduunka dhan dadkii wixii ku noolaa loo halaagay, asna adduunka dhana gacantiis loo soo geliyo. Maaragtay muxuu yidhi? Rabbi kfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Wax walbaa loo sa fasakharnaa lahu waashayaatiina kula bannaa'in wagawaas. Maaragtay waxaa la fahansiiyey wacallamnaahu sancata labuusin lakum wadaawuuda wa Suleymaan. Aayado badan Alla subxaana wa tacaala wuxuu noogu tilmaamay in asaga iyo Nebi Daawud la barakeeyey, khaasatan Suleymaan xataa la baray maaragtay luqadaha shimbiraha la baray. Qisadii Hudhud waad garanaysaan, wahaakada. Almuhim in ducadaas maaragtay ay sidaa muhiim u tahay oo Alla subxana wa taala yaqiin haddaa ku ducaysatid inuu ka aqbalay. Way badan yihiin. Rabbi, Nabi Muuse: rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii.
Nabiyullaahi Zakariya, rabbi laa tadarnii farda wa anta khayru lwaarithiin. Nabiyullaahi Ayuub, rabbi inii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Alaayaat kathiira. Marka maanta waxaan qaadanaynaa qiso yar oo kooban. Bini aadamka wuxuu iska jeclay tusaale in la siiyo ama qisooyinka wax bay ku fahmaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Qisadan waxaa la lahaa qisatu tifli aladii waladathu ummuhu wa hiya fi lqabr. Waa qisadii wiilkii ay dhashay hooyadiisa, hooyadaasoo qabrigana ku jirtay. Subxaana Allah, cinwaanka ayaa la yaab leh runtii, inaad yacni rumaysan ayaad u dhowdahay, waan ogahay, laakiin qisada waa qiso dhab ah, waxayna dhacday xilligii Khaliifa Alfaaruuq Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ayayna dhacday. Jaa rajulun ilaa majlis Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Nin baa soo galay majliskii amiir almu'miniin Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu. Ninkaa waxaa la socday wiil baa la socday. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: maa ra'aytu hada alyowma cajaba, maa ra'aytuha mithla hada alyowmi cajaba. Wuxuu yidhi: waxaan hore uma arkin maanta camal cajaa'ib. Maa ra'aytu axadan yashbahu axadan anta wa ibnuka hada ila alguraab alguraab. Hore uma arkin buu yidhi qof oo qof kale u eg, bini aadan oo qof yani axad axad u eg, sida iskugu egtihiin adiga wiilkaaga, yani tukaha iyo cunigiisii isku egin mayne. Markaas wuxuu ku yidhi ninkii: waxa ka cajiibsan ma kuu sheega, amiir almu'miniin? Bal ka waran buu yidhi haddaan ku dhaho wiilkan aad arkaysido sidaan iskugu egnaha aad leedahay haddar oo yacni aad la yaaban tahay, waxaa ka sii yaab badan hooyadiisii waxay dhashay ayadoo qabriga ku jirto. Cumar bin Khadaab gayara majlisu, yacni hadduu taagnaa wuu fadhiistay, hadduu fadhiyana wuu istaagay, lianna hadalka ayuu la yaabay oo sidee ku dhali kartaa hooyadiis ayadoo qabriga ku jirta wiilkan? Iwad buu yidhi. Wuxuuna jeclaa qaraa'ibka sidooda. Ninkii ayaa qisadiis weydiiyey amiir almu'miniin: wiilkan hooyadiisii waxay ahayd xaamilo, waxa ay soo qabtay safar oo laga maarmaan ahaa oo inaan safre ahayd. Ka bacdi waxaan go'aansaday safarkaas inaan aado oo aan macsalaamay ehelkayga. Markaan guriga kasii baxay waxay u tiri: haddii aad naga tegaysid, waad ogtahay aniga xaamilo ahay, waqtigaygu dhow yahay, uma naxaysid miya cunigan calooshaan ku wada, xataa haddaan aniga naxaynin oo yani darteeda u joogaynin? Markaas ayuu wuxuu xasuustay Ilaahay uu ku ilhaamay inuu ducaysto. Hade haddii xataa asaga joogi lahaa, xataa ma badbaadin lahayn haddii wax dhacaan. Kolbe inuu Alla subxaanahu watacaala ducaa cajiiba uu ku ducaystay uu ku ilhaamay. Wuu soo laabtay oo gabadhii ayuu usoo dhawaaday, caloosheeda ayuu gacanta saaray. Wuxuu ku yidhi ducadan ayuuna ku ducaystay: Allaahumma inii astawdicuka waladii haada, wa bacdu riwaayaat ghulaami haada. Allahu akbar. Waxaan Ilaah subxaana wa tacaala kugu ammaanaystay ammaanadan oo wiilkan ah ama cunigan caloosha ku jira ayaan kugu ammaanaystay. Wuuna iska dhaqaaji, uu baxay. Muddo ayaa kasoo wareegtay. Gabadhii maaragtay fool ayaa qabatay, fooshii yani ayay ku umul raacday xanuunkii xilligaa qabtay, way dhimatay. Cunigii subxaan Allah banaanka uma soo bixin. Markii dadkii sida caadigaba qofku markuu dhinto waa la duugaaye, waa la duugay. Waqti ayaa kasoo wareegtay, ninkii ayaa soo laabtay gurigiis. Markuu soo dul istaago oo xiran markuu arkay, dhinacyadiis ayuu eegay oo dadkii qaraabadii iyo ehelkii jiiraankii ayaa u imaaday. Waxay ku leeyihiin: sabran sabran yaa fulaan, sabr sabr. Wuu fahmay in ay maaragtay gabadha ay dhimatay ayuu dareemay. Ilintiisa ayuu ceshtay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun ayuu dhahay. Guri jiiraanka ayaa lagu marti qaaday, horey loo sii waday. Xilli habeenkii markii maqribka la gaaray oo asagoo casho u fadhiyo ayaa wuxuu arkay meel aan ka dheereen xaafadda ee qubuurahana uu ku ogaa inay tahay dhinaceeda oo qiiq ka soo baxayo, dukhaan buu arkay. Markii Ayuu weydiiyey, "Dukhaankan muxuu ahaa?" Waxaa loo sheegay, "Dukhaankan wuxuu ka soo baxaya isla qabriga xaaskaaga hore ayuu ka soo baxaya, maalinkay dhimantay ilaa hadda waa sidaas." Wuxuu yidhi, wuu istaagay, wuu u booday, "Wallaahi anaa ka warhayo," yidhi, "waxay ahayd mid soonta oo salaada, jiiraankana dhibin, Ilaahina ma hoojinay, bal haligeeya," ayuu yidhi. Qabriga ayuu u orday. Markii qabriga uu tagay, qiiqii wuu damay, wuxuuna arkay maaragtay islaantiisa oo qabrina way ku jirtaa, laakiin asiga waxaa loo la tusayaa in ayadoo maaragtay cunugii nool ag jiifa, ayadana maaragtay qabriga ku jirta. Cunugii ayuu arkayaa. Marka munaadi uusan arkaynin uu u dhawaaqay, wuxuu leeyahay, "Yaa man istawdacta Allaha wadaayahu khud wadaayahu." War qofkan amaanidii Alla ku amaanaystayo, amaanadaa waa tahay, qaado. Cunugii ayuu soo qaaday, cunugii wuu nool yahay, laakiin gabadha way dhimatay. Waxyar ka bacdin munaadihii ma u arko, muna codkii ayuu weeyey, qabrigana sidiis ayuu kusoo laabtay. Cunugiisa ayuu soo qaatay, soo yaaban, dadka uu dhex imaaday. Wuxuu yidhi, "Waa ka cunuga maalinka aan qabriga ka soo qaaday, hooyadiisna ay mar horena ay dhimatay, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ii badbaadiyey." Ducadaas ayay culimmadu ku tilmaameen. Haddii uu ku darsan lahaa "Allahuma inii istawdactuka waladii haada" uu ku darsan lahaa, "wa zawjatii haadihi" uu dhihi lahaa, culimmadu waxay dhaheen Alla subxaana wa tacaala yaqiinta u lahaa dartii waxaa laga yaabaa in xataa uu u imaan lahaa haweeneydaas, yani xaaskiisa ah, ayadoo nool. Waayo shayga keliya qadarka bedela waxaa la lahaa ama ka yani bedeli kara waa ducaa. Markaan ku dadaalno ducadaas si yaqiin Alla subxaana wa tacaala u barino. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.